Allah u naxariistee, laba qof oo dhallinyaro ah ayaa ku dhintay, midna wuu ku dhaawacmay isku dhac maanta ka dhacay magaalada Lughaya. Sidan waxaa saxaafadda u xaqiijisay saraakiisha dhinaca amniga ee ugu sarraysa gobolka Awdal maray shir jaraa'id ku qabteen xarunta taliska booliska ee magaalada Boorama.
Dhalinyaro oo maxay ahayday saldhigga galay, isku dayayna galaan, askartii markaa joogtayna ay rasaas ay maaragtay ku rideen. Nin baa ku dhintay, labana waa dhaawac bay ahaayeen. Dhaawaciina markii int kadib nin baa dhintay, markaa laba dhimasha iyo hal dhaawaca wey. Xaaladaasi gacanta lagu hayaa. Waxaa maanta jooga goobta jooga saraakiil badan oo maaragta loo xil saaray. Waxaa kaloon ognahay in madaxweyne ku-xigeenkii kusii socdo. Marka deegaankaasi hawshaasi wax alla wax dhibaato oo ay u keentay, hawlihii sidoodiiba u socdaan. Waxaanan ku tali jiraa Ilahay idankiisa in berritoole doorashadu ay si fiican uga dhacdo deegaanka.
Xaalka sidan ah ayaa markiiba waxaa ka dareen celiyey nabadoon Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf, waxaana uu la hadlay dadka reer Lughayaad, waxaana uu yidhi:
Markaa waxaan leeyahay reer Lughayana nabadgelyada ha la ilaaliyo, wadahadal waxa lagu dhammeeyo, halkaa yayna dhaafin arrintu. Ninka dhintana Allaha u naxariisto, kuwa dhaawacanna Allaha caafiyaan leeyahay.
Sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci ayaa waxa uu saaka kulan la yeeshay oday dhaqameedyada gobolka Awdal, waxaana isagoo soo koobaya nuxurka wixii ay ka wada hadleen uu yidhi:
Waxaan kala u sheegaya, ka wada hadlaynay oon kala sii dardaarmayey inay nabadda xoojiyaan, inay dadka faraan inay dadku codbixinta si fiican oo nabadgelya u bixiyaan. Waxaan doonaynaa qaarkood inay ku wareegaan berritoole maxay ahayd goobaha codbixinta.
Mar kale Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf oo tani dhinaciisa sii adkaynaya ayaa fariin ku saabsan dhinaca nabadgelyada maalinta codaynta u diray bulshada reer Somaliland.
Baaq dheer, mid gaaban iyo mid dheerba Soomaaliya mana soo jeedinayaa oon leeyahay: waar ilaaliya nabadgelyada, waar nabadgelyada. Haddii la waayo nabadgelyo, kursina la fadhiisan maayo, xisbi qaranna la noqon maayo, madaxtooyena loo tegi maayo. Markaa waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Shacbiga reer Soomaaliya oo dhan meel kastoy joogaan dalka gudihiisa inta berri toole food codaynaysa.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.